Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa soo baxaya arrintan la yaabka lahayd waagii ay dhacday oo kale 100% inay u dhacday howlgalkii hadda Israa'iil ay sameynayeen ciidamadooda. Yani dharkan ayay wateen, hadda u fiirso, aan aadna kanna sidaasoo kale dharkanay wateen ciidamadii labadii gaari ku socday ee gawaarida xamuulka gargaarka shacabka loogu talagala ahaa, oo arrintaas aad iyo aad hadda cirka isugu sii shareeraysa iyo yaa badan. Xataa reer galbeedka qaar ka mid ah ayaa yaaban oo dhahaya sidan professional see ku yihiin ciidamadan, ilana way aaminsanaayeen. Marka aaminaad bixiddii oo sii socota weeyaan. Sidaasoo kale markabkii ama doontii waxa doonta ku tilmaan ee Netanyahu iyo xukuumaddiisa oo sidaa looga kala daadanayo, waxaa dhacay iscasilaad kala duwan oo cusub. Waan aadi doonaa ayadana biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa askari Israa'iili ah oo isdaldalay iyo sababtoo isu isdaldalay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo Qaahira yimid, muxuu u yimid, yow eedaynayaa, shirkiisa jaraa'id uu qabtayse maxaa ku yimid, iyo Netanyahu dabcan arrimo noocaas oo kale ah isagana ka hadlaya. Waanu imaanaan ayadana. Waxaan ku bilaabaynaa ugu horeyn videogan aanashido.
والعمليات الدقيقة والمعقدة.
Xogaa hoos aan u dhiga kan.
يبالغون في التخفي والتنكر والتماهي بين المواطنين الفلسطينيين بلسان عربي طليق.
Ogo waa ciidamada specialka gaarka ah ee Israa'iil weeyaan ciidamadan aad arkaysaan.
سمعتها سيئة بين الفلسطينيين.
Waad xasuustaan sooma arrintaana?
مرتبط بعشرات من عمليات الاغتيال والتصفية. إنها وحدة اليمام الإسرائيلية الخاصة، صاحبة الدور الأبرز في عملية تحرير الأسرى الأخيرة بمخيم نصيرات وسط قطاع غزة.
يمام الله. Nusayraat, xaaladii qaxootiga ee dabcan hadda daraad uu ka dhacay, maxaabiista meesha ka soo furteen, howlgalkii ka dhacay ayaa waxaa la caddaynaya 100%. Aljaziirana arrintan ay soo tabinaysaa in ay labisnaayeen laba nooc ay ahaayeen. Horta laba gaari ay saarnaayeen. Gaariga hore waxaa saarnaa ayagoo kaamil ah oo labisan ciidamadii militariga gudaha, yani marka la fiiriyo, laakiin qaybtan hore waxaa soo saarnaa ciidamo dharka madaniga ah ee Falastiiniyiinta ah, yani funaanada caadi ah, Adidaska iyo wixii lamidka ah, qaar khamiisay wateen. Marka kuwana way daba ordaayeen oo shacab ayagoo iska dhigaaya. Waxaa ku jiray kuwa dhar dumar u labisan, inay dumar ahayna laga shakisan yahay, almuhim xijaaban. Gaariga labaad marka badankiisa wuxuu ahaa isagana kuwa daba ordaaya oo gargaar loo soo tuuraayo. Aan kugu soo celiyo, gaariga gudaha waxaa ku dhex jira ciidamo gudahaas, yacnihi ilan waa gaari weyn oo iska rogaha, iska rogayaan dhihin, muxuu ahaa, isjiidka weeyaan. Almuhim gudaha marka militariga labisana ku jira. Qaybtan dambe waxaa jooga kuwa dhar madani ah wata, weliba dharkaasoo ah dharka dadka gargaarayaasha ah oo markaa adiga ay ku buufsan yihiin funaanadaha cagaarka ah iyo wixii lamidka ah. Almuhim waxay soo tuurayaan kuwaasi ay siinayeen gargaar. Kuwan kale soo daba ordaaya waxay iska dhigayaan waa ayo shacabka Falastiiniinta oo bursanaya gaariga oo dhahaya nasiya nasiya, yacnihi sidaas. Almuhim way u tuuraan ayagana. Ogow, kuwan ordaaya, kuwan usoo tuuraya, dhammaan waa military khaas ah, howlgal khaas ahna u socda inay soo furaan ama ay weeraraan guryihii. Okay, xaaladdaa markay marayso ay dhacday oo weliba dembiye dagaal ahaan caalamka loogu yaqaano, ilaa hadeertaan arrintaasi lagama hadlin oo maxkamadihii waa iska taqaana. Almuhim arrintii waxaa ka dhashay marka hadda 274 ayay marayaan dhimashada Falastiiniyiinta, 274 kow oo dhimasho ah. Waxaana ka mid ah 274taasi 64 oo caruur ah iyo 57 oo dumar ah. Midaasi waa middaa. Waxay dumiyeen oo howlgalkaasi iyo duqeyntaasi khaasatan ay geesaha ka geysatay lagu dumiyey waa 89 guri oo ay dad ku jiraan shacab ah, waana shacabkan dhintay ee la dilay guryihi ay ku jireen, waa 89 guryo ayay arrintaa ku dumiyeen. Yaa soo warinaya? Aljaziira. Inay dhar shacab wateen waa ujeedaan. Videoga haddaan tusayn wuxuu ahaa Xadath ayaa videoga ka hadlayay inay howlgalka ciidamadii fuliyey ay dharkaa wateen oo kala duwan, qaar xataa khamiisyo ay wateen. Markaas adiga almuhim kan ciddii xusuusata way garan kartaa ciidamada Israa'iil iyo qaabkay u dhaqmaan. Kuwanna waxaa la dhahaa layidhi waa kuwa khaaska ah ee Yamaan, waana kuwan Yamaan ayaa la dhahaa. Waad xusuustaan aan filaya, soo maaha? Waa kaa. Almuhim ayagay ahaayeen arrintaasi. Waxaa marka ilaa haddeertan Israa'iil gudaheeda ka socda dabaaldeg. Maxaa ku dhahay, howshaan aan samaynay, guushiyaa dhacday, maxaabiisaan soo furanay, soo ma ahan? Hogaamiyaha xisbiga shaqada ee Israa'iiliga ah wuxuu leeyahay inta aan ku mashquulsannahay maxaabiisaan soo furanayo, intaan ka dhacnayo, howlgal cajiib ahaan sameynayo, ciidamadeena sidaanay samey, inta aan ku mashquulsannahu leeyahay, waxaa dhinaca kale ka dhacaya oo meydaanka ka socda dagaal, duqayn iyuu ula jeedaa, yaa la duqeynayaa oo dagaalka soo u socda, yani ciidamada Israa'iil la leynaya ayuu ula jeedaa. Ciidamada Israa'iil lagu leynayaa, dagaal foolka fool ah ayaa socda oo aanan naxariis lahayn. Inta marka dadka lagu mashquulinaya afar qof aan soo furna, waa hadalkiisa, afaraan soo furannay.
Halaaga ka socda ciidamadaasi ha laga soo badbaadiyo oo xukuumadda dhab ha ka noqoto inay soo badbaadiso kuwo kale ayna qaadato dalabkii Maraykanka. Okay, dalabkaasi intaan ku jirno oo aanan ka bixin, hal mar Netanyahu hadalkiisaan u imaano. Wuxuu leeyahay Xamaas waxay doonaysaa xabad joojin kaamil ah, annagana arrintaasi marna ma aqbali doono. Maxay waxaan doonaynaa, ayuu leeyahay, amniga mustaqbalka Israa'iil. Taasina wuxuu ku jiraa oo keliya in Xamaas aan baabi'ino. Marka dagaalkan ma joogsan doono. Cid alle ciddii arrintaa dhehaysa gudaheenna, mucaaradka ula jeedaaye, iyo bannaankaba, yaysan ku riyoon oo kale, maxaa hadafkeena waa burburinta Xamaas, sidaasuu leeyahay. Ayib, wasiirka aan u imaano sidaasoo kale arrimaha dibadda.
الطرف الوحيد الذي لم يقبل ولم يقل نعم هو حماس، وهذا ما ينتظره الفلسطينيون في غزة والإسرائيليون والرهائن وعائلتهم، كلهم ينتظرون هذا، بل المنطقة كلها والعالم كله ينتظر. إذا سوف نرى هل حماس تريد إنهاء.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka waxaa la leeyahay horta Qaahira wuxuu ugu imaada wax kale ma aha, dabcan halkii dhambaaloo wadaa oo ah waxaa arrintan diidan in lagu kala wareego oo bahashan ay dhammaato waa Xamaas. Haddana waad maqlayseen, saasuu leeyahay, dhambaalkaas oo yimid oo u wadaa. Macnaa Xamaas waa inay aqbashaa wixii ay dabcan Maraykanka ay soo jeediyeen. Xamaas daraad maxay tiri? Waxay leedahay waxba ma aanan arkin ba annaga, khudbaa la jeediyey, sidaan uma dhaco wadahadalkay leedahay. Wadahadalka wuxuu u dhacaa oo ama heshiiska u dhacaa, qodobadan ayaa hortiina soo dhignay, qodobadan ma raacaysaan oo ma aqbalaysaan? Haa hadday tahay saxiixa. Marka qodobana noo soo dhigay oonana tusay ma jiraan. Wadahadalkan uma dhaco waa la khudbeeyey, haa khudbadaas waan taageersannahay, maxaabiistaan daynaynaa, annagana dagaalkan waan joojinaynaa, uma dhacay leeyihin. Macnaha asagase muxuu rabaa? Horemana ugu soo celceliyey hore. Waxaad u malaysa hadda inuu kasoo dabcay, yani wasiirka arrimaha dibaddan ula jeeda Maraykanka Antony Blinken, ilaan hortii wuxuu ahaa Xamaas waa inay dhiibtaa hubka 100% oo isdhiibtaa si dagaalkan looga joojiyo. Ja marka hadda muxuu leeyahay? Arrintan ha aqbasho. Arrintee? Dabcan waa arrintii aad ogeydeen xabajoojinta Maraykanka uu soo bandhigay. Wuxuu leeyahay marka Israa'iil way aqbashay, Israa'iil sama aqbalin. Netanyahu hadalkiisu waa cad yahay. Makula muuqda hadalkan inuu aqbalay? Maya. Almuhim, Maraykanka dhambaalkiisa waa kaasaa, waadna iska taqaanaan. Waxaan u gudbaynaa qaybta kaboodidda iyo kala oradka ka dhacaya xukuumadda Israa'iil. Ninkii Bin Khafiir ahaa wuxuu dalbanayaa inuu kasoo mid noqdo ama Netanyahu oo dhambaal u diray, dhambaalkaas oo ah waxaan doonaya inaan ka mid noqdo ama aan noqdo qofka ka kacay ninkii muxuu ah magaciisa Benny Gantz oo xalay iscasilay, ayaan doonayaa inaan booskiisa ku fadhiisto ama in adiga majliskan lagu soo daray. Ila majliska kama mid ahan Bin Khafiir, waa un xukuumadda guud ahaan oo ka mid yahay, laakiin golahan dagaalka ah ee qaraaraadka gaara ee dhowrka qof ah Bin Khafiir kuma jiro. Almuhim, kaasuu dalbaya. Laakiin waxaa dhacay qaa'idkan xalay ayuu ahaa inuu iscasilay, wuxuu ka mid yahay xukuumadda dagaalka, kaa wuu iscasilay. Waxaa kaloo iscasilay, arrinta la yaab kale waxa weeyaan, ninkii u xilsaarnaa, waa sarkaalkii ugu weynaa dhinaca Gaza dhan u xilsaarnaa ciidamada Israa'iil, horay waagii 7da Oktoobar dagaalka ay Xamaas kusoo qaadaysana mas-uulka ka ahaa. Wuxuu markaa isu casilay uu leeyahay: kow, waxaan ka cudur daaranayaa waagaasi inaanan awood u yeelan in arrintaa aan ka hortago. Kow, marka fashil naga dhacay ayuu ahaa ayuu leeyahay, raaligelin bixinayaa. Marka arrintan oo hadda waxaa la marayaa, marka hadda inta akhbaarta aan haayo ee taqriiban hadda aan duubaayo, waa ninkii ugu weynaa wasiirkii dagaalka Benny Gantz, sidaasoo kale mas-uulkan ka midka ah xukuumadda dagaalka labo, iyo sarkaalkaasi saddex. Intaas ayaan hadda hayaa. Kole wixii kaloo soo kor waan arkaynaa. Marka jaa sidaasoo laga daadanaya doontii Netanyahu, maxaa dhici doona? Ma xukuumadda meesha ka bixi doonta? Haba yaraatee lama yaqaano, laakiin kolley jug weeyaan. Sidaasoo kale, cafwan, waxaan ilaaway oo aan soo qaatay, aan ujeeda inaan soo qaatay halkan, Lieberman kii markaa asaga mucaaradka ahaa wuxuu leeyahay Benny Gantz waxaan doonaynaa kana dalbaynaa inuu nagu soo biiro xisbigeenna si Netanyahu aan u ridno sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka Benny Gantz almuhim ayaa la shuqaansanayaa la rabaa qolada inay jiidato, qolada inay jiidato, ilaa ninkaasna asaga wuxuu rabaa inuu ra-iisul wasaare waddanka noqdo. Ogow, isma casilin, caadi ahaan isma casilin. Ugu dambeyn, ciidamada Israa'iil qaar ka mid ah oo Gaza haddii lagu soo qaado ay la tahay in waa lagu dilaa layidhi. Waxaad arkaysaan hadalkan degdegta ah, waa askari ka mid ah ciidanka Israa'iil oo isdaldalay, macnaha wuu isdilay. Maxaa Gaza aadaysaa, dagaalka Ghazaad ka qayb galaysa ayaa la yidhi, kadibna nafsadu iska qaaday, wuu isdilay. Marka arrintaasina waa arrin dabcan tii saddexaadaan u malaynaya dhacda 2 bilood adiga gudahooda taqriiban inta aan soo warinay. Kolley intaasi waa intii ugu dambeysay, wixii kale soo kordha Ilahay idinkiisa.
Waan idin soo wadaagi doonaa videoga dambe insha Allahu tacala. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.